Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Meesha waxaan ku haysanaa hilib geel oo garab ah oon si yaryar usoo jaray. Waxaan rabaa inaan suqaar ka sameeyo. Suqaarkaas ayaan rabaa inaan kasoo tuuro. Baastana waan karinayaa, waxaana ka wadaa casho. Baastada ayaa lagu casheynayaa caawa, sababtoo tahay ilmaha maanta waxay lahaayeen PE. PE waxaa la dhahaa iskuulka ayay maanta waxay ka lahaayeen markii banoonigii ciyaaraha. Okay, anyway, markay PE-ga lahaayeen, marka lacagaan siiyey ee wax ku gadgataan. Marka maadaama wax meelahaas ka cuncuneen ma aamini karo. Marka sidaas darteed ayaan casho fuule ugu sameynaya. Marka ininkane waa idinkaga faa-iideynaya haddaa ila qabtaan in maalintii ilmaha ay aadaan iskuulka PE, micnaha oo qado loo qaadin, xilliga qadada ay maqan yihiin ee meelahaas wax ka gadgadanayaan. Marka habeenkii ay ku yimaadaan waa inaa waxaa ogtaa asiisaa. Okay, marka saas ayaan casho fuula marka ugu sameynaya, macalaa cabitaankeedii waxeeda leh. Fiidnimo ayay casheynayaan. Marka ugu dambeysa ay seexanayaan ayaa caanaha siinaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Marka hilibkan waa hilib geel. Waxaan rabaa inaan digsiga qaylinayay aan ku saaro siduu ciyow iigu bislaado. Marka waxaan rabaa wixii aan ku dari lahaa inaan inta kula daro, iyagoon waxba u dhineen ayaan saarayaa. Ninka qaylinaya ayaan rabaa inaan saaro. Marka dhadhankiisa iyo tastigiisa iyo wixiisa iyo caraftiisa iyo wixii lagu daraayo dhan meeshaan ayaan kula daraya ininka ujeedaan. Hadhowna markaa digsiga ku gadiyo waxaa waa saaraale dabka suu u qaylinaya. Marka waqtigiisa la gaaran waan kasoo gadinaya, laakiin wixii lagu dari lahaa o dhan meeshaan ayaan kula daraya. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan dadka oo haysto digsiga pressure cookerka. Okay, anyway, haddii oo digsi caadi ah haysatan, caadi ayaad u sameysanaysaa. Biyo ayaad ku dareysaa ilaa uu kaaga bislaado. Burjikada ayaa u shidaysaa, weliba dhuxusha ayaa ugu fiican oo ciyo wax bisleyso. Gaaskan waa been socoto, ma fahanteen? Cuntada ciyooga kariya alaleeya, laakiin dhuxusha, cuntada dhuxusha lagu kariyo wallaahi wax ka macaan malahan. Marka ciyowna way bisleynaysaa. Dabka wax neefta ku celinaya le ku saar digsiga, insha Allah. Iyo qaabka isugu dardareenan waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Hilibkan waa hilib geel oo garab ah. Waxaana ka sameynaya suqaar, waxaan lagu casheynayaa suqaar iyo baasto. Okay, suugadana gooni ayaan usoo kariyey oo waa diyaarsan tahay suugada aan kariyey. Marka suugada ani aan kariyey waa suugo aan mar walba karsado oo ila socotaan. Marka asxaabteyda pagekeyga ku xiran waa idin tusaa. Horta marka ugu horeyso waa diyaar. Okay, suugadii waa taasa, sidaas ayay diyaar ku tahay. Waxaa ka koreysa wax yar oo saliid ah. Waxaa rabaa inaa baastada ku saliideeyo. Maalin hore gabadha waxay tiri, "Maxaa u gubtaa cuntada?" Cuntada marka la gubo dhana kale ayay sameynaysaa iyo taste kale iyo caraf kale. Hadda waxa ay ka gubato waa geesahaas, ma ahan suugada dhambirta caadiga ah. Waa kaasa. Marka suugadina waa isku dheelitiran tahay. Marka waa ujeediin waxa marka aniga wanaaba gubabo, laakiin gubow oo ma gubi oo ilaa iyo heer la daadiyo ma aha. Waa gubow oo micnaha caraf iyo taste kale ayuu sameynayaa. Ma garanaysa ii fahamtiin, laakiin wuxuu sameynayaa wax oo gamaar gamaar camal ah oo cuntada dhanaga ka bedeleyso oo carafna siinayso. Carafta gubnoodka laba midna waa gubnood uraayo oo la daadinayo, midna waa gubnood oo carfayo. Marka insha Allah sidaas ayaan ka wadaa. Way kulushaa, hadda ayaan dabka ka damiyey. Baastadana qof walbo way karsan kartaa. Baasto caadi oo balbalaar ah ayaan rabaa inaan kariyo. Marka baastada qof walba way sameysan kartaa, laakiin waxaan idiin soo wadaa coming soon idiin ah baasto oo waa ujeediin oo kalaamuudo ah. Waa baasto laakiin kalaamuudo ah. Waa kalaamuudo sida ugu jeediin, waa baasto oo kalaamuudo ah. Maraqa lagu dhex karinaya iyo hilib. Marka hadda daafuro way iga leersanay, laakiin waxaan dareemayaa inay goomo goomo ay adag tahay, sida burkii oo laqasoo diyaarsan ay tahay. Maybe saa ugu jeedaan, ma ogi. Coming soon waaye, waa la soconaysaan insha Allah. Waan soo gelinayaa sidii aan waqti u helo. Okay, haddana waxaan sameysanaynaa hilibkii ayaan isku dardarsanaynaa. Okay, makiinadii dharka lagu dhaqayaa sharqameys, raalli ahaada. Hilibka waa kaasaa, hal qaado saliid ayaa ku daray.
Kaasaan isticmaalaya oo cookinka oo coconutka ah. Maxaa la gabdha isu weydiiyey videogii ka horeeyay ayaan hilibka ku sameynayay. Waxay dhaheen, "Shukri, saliidda wadanka miya?" Maya, wadanka ma aha, waa wadanka banaankiisa ayay kasoo gashaa, dibadda ayay ka timaadaa. Saliidda wadanka ma aha, ma aha saliid wadanka lagu sameeyey ama lagu hagaajiyey, waa saliid banaanka ka timaado. Marka wixii wadanka lagu sameeyey waxaad ku garan kartaan kabis ayay leedahay. Marka wadanka ee ka timina waa kaasaa calankiisa. Okay, marka waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Wax wadanka lagu hagaajiyey ma aha, saliidda banaanka ayay ka timaadaa. Marka gabdhihii isoo weydiiyeen waxay ahayd su-aal muhiim ah oo in aan kasoo jawaabo ay ahayd. Marka hadda waxaan ku shubay saliiddii, waxaan ku darayaa jeex liin ah. Waa liin dhanaan oo jeexiisa. Raali ahaada, makiinadiyaa dhar lagu dhaqaayaa, marka sharqanteeda ayaa soo gaaraysa balkoonkii, jikadu isku dhow yihiin, iska raali ahaadaya. Marka insha Allah hadda jeexi liinta saasaan ugu daray. Waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon laysku tumay. Waxaan kusoo darayaa barbarooniga shiidan, paprika, waa Spanish paprika. Marka waa Shukri Masala. Dada waxay isoo weydiiyey, waxay ugu dhaheen, "Supermarketka Alhidaayo kasoo horjeeda ma ka helaynaa, Shukri, alaabtaada?" Ha, dadka aan dukaanka gaarin ama iyagoo laamiga maray ka adeeganaya, magaalada hoose u socdo, way ka helayaan. Supermarketka Alhidaaya kasoo horjeedo waa Safamat inay taan jecla ama Safemart, labadaas mida ku qoran ayaad ka heleysaan. Marka insha Allah waa kaasa, waa Shukri Masala spices. Marka nooc kasta ayaa ka heleysaa, ma ahan barbarooniga kaliya. Waxaa ka heleysaa oreganada, waxaa ka helay mintida, waxaa ka helay filfisha, ginger, sanjabiisha. Adiga waa ilaa iyo 20 iyo dhowr product waaye oo spices bis cuntada leh ah. Marka insha Allah waad ka heleysaa, meeshaas ayaad ka heleysaa, dukaankeygaa ka heleysaa, dukaamada Islii ka heleysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa dadka isoo weydiiyey inay ka qanceen. Spiceska maxaa ka wadaa, anaga Soomaaliya ayaa joognaa ayaa gabdha isoo dhaheen. Spiceska waxaa laga wadaa waxyaabaha cuntada lagu dardaro ama lagu carcarfiyo oo kambanigeena uu soo saaray, Shukri Masala Trading Company. Marka insha Allah waa sidaas. Marka waxaad ka heleysaan supermarketka Alhidaaya kasoo horjeedo. Wixii aniga aan soo saaro o dhan meeshaas ayaad ka heli kartaan. Saliidaha iyo shaambooda xataa waa ka heli kartaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Filfil waayo waxaa ku daray. Waxaan kaloo kusoo daraya wax yar food color ah. Food colorka maxaa hilibka ugu dartaa? Food colorka waxaa hilibka ugu daraa colorka ayuu ka bedelayaa waxa aad sameynayso. Soo ma rabtid inay noqdaan wax qurux badan? Marka insha Allah cashirka meesha ka qaado. Toon kaligeed oo shiidan ayaan ku daray, waa toon oo qalalan, waad ka heleysaan iyadana meesha supermarketka. Toon iyo kabsar laysku tumayna waan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo, waa salt. Waxa dhan waa u qiyaaseysaa. Qiyaastaada haddii ay toosan tahay, wax walba way hagaagayaan. Marka oreganada waatana, sidaas ayay u eg tahay, waad kasoo heleysaan insha Allah. Oreganadana waa idiin sheegaa mar walba, waa caafimaad. Wax walbo ani aan sameynaya waa ku daraa. Marka wax kasta oo sameynaysid waxaa la rabaa waxa aad sameynayso ayaa markaas ku xakumo. Waxaas ayaa la rabaa inaad xooga saartid sidii aad tastigiisa iyo dhanagiisa iyo wixiisa dhan isugu jaangoyn lahayd. Marka dabka ayaa saareynaa, waa isdhex gelinaya horta si fiican sidii wixii dhan carafti dhan ay dhexda isaga galaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Waxaan rajeynaa horta inaad si fiican ugu jeedaan insha Allah. Haddaad si fiican ugu jeedaan, waxa kaleeto waa la xalin karaa.
Laakiin hadaad waxba ujeedinaa dhib ah. Okay, sidaa marka isugu dhex daro oon ku daro cusbada, waxaan kusoo daraa wax yar oo maraq digaag ah. Ha ka badinin, ha ka hee badinin, waa isdhexgelinayna. Marka hadda waxaan ku darnay cusbo, maraq digaag iyo liin. Okay, marka waxaa noo dhiman hal qaado oo malab inaan ku darno. Hana ka badinin, hana ku yareynin, halkaas qaado ayaa kugu filan. Qaadadaas waxay sameynaysaa dhanaga iyo tastiga iyo waxa dhan ay bedeleysaa. Marka waxaadan fahmaynin ayay noqonaya. Waxaadan fahmaynin waxaan ka wadaa wax oo dhadhan fiican lahoo isku dheeli tiran oo maasha Allah isku ayay noqonayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontiin. Marka waxaa noo dhiman inaan digsigii soo qaadano oo hilibka ku shubno, kadibna basal ayaan jarjaray oo rabo inaan hilibka kula saaro ayaan kusoo dareynaa insha Allah. Okay, sidaa ujeediin waa basbaas oo soo kala gooye, aada uma kululo basbaaskan. Waa ujeediin inaan gacanta ku qabanayo. Basbaaskan aada uma kululo, laakiin taste fiican ayuu sameynayaa. Waa kaas sidaas u eg kan, laakiin haddaa kala goyso magacaagu saddexan xitaa waa gafgafaysaa. Marka sidaan marka loogu rido ayuu asagan dhanag sameynayaa. Okay, basashina waa taasaa. Digsiga ayaan ku shubaynaa, qayladiisana banaankaan saareynaa. Dadka u maleeya digsiga markaa hilibka ku shubay inaan labaayo, lagama yaabo, lama labo. Waa ku shubaysaa, amaanaa iska siinaysaa, because wuu kugu foganaa, wuu kugu qarxaya maa lahaa. Lama feydfeydo. Marka dadka dhahayay digsiga markaa ku karinaysay maxaa noo tusi weysay, inay fahmaana rajeynaa. Digsigaas waa pressure cooker, lama lablabo, lama feydfeydo. Marka sidaasaan ugu gedinayaa, wax u dhimanoo lagu daraayo male, wixiisa dhan wuu isku qabaa. Marka insha Allah maambadiisa hilibkan waa kaasaa, markuu diyaar noqdo ayaan isugu soo laabanaynaa. Saasuu u qaylinayaa digsigii, waa ujeediin. Babayga mirahanaan ka bixinaya, ilmaha waa u feeta feeteynaya, liina loogu kordaraya, waatana liintii. Markaasaa muraha dhanna ka saara, kadibna liinta ugu daraa insha Allah. Diyaar waaye. Digsigu iska qaylinayaa intuu diyaar noqonayo. Fruitskeena diyaarsanayna, kana waa cambihii. Hadhow feeta babaay iyo feeta cambaa iyo liina la isugu darayaa qofkiiba. Waa kaasaa liintini. Digsiga qayladiisa ka raali ahaada. Liintina waa taasaa, liin macaan waaye. Qarihina waa kaasaa, sidaa haddaba ujeedaan. Waa slicekii shala u jaray, haddana hal slice liin soo bixiyey. Halka slice aan soo bixiyey ayaa saan u jaray. Halka slice ayaa ka badan. Qofkii marka jab la siiyo ku filan, fruit kale ayuu ku darsanaya. Waa kaasaa, sidaasaa u yeelaya. Sidaas haddaa u yeeshid waxaa waaye way cunayaan maasha Allah. Waa kaasaa, waan u jajaran yahay, kan waa u jajaran yahay, laakiin markaa isugu jarjarto oo loo guro way farafareenayan, way ka tagayaan, laakiin saan waa ku dhameynaya, waa ku ogaanaya. Waa ujeediin, waa barbarooni oo saddex kalar ah iyo basal oo laba kalar ah, caddaan iyo gaduud ah. Marka digsiga dabka waa ka damin, waa maqlaysiin qayladiisa. Naqaska markuu ka baxo oo hawada ka baxo ayaan feedeynaa. Markaa feedna ayaan ku dari doonaa insha Allah. Ila socda. Intan waxaa noogu bislaanayso baastadii. Waa ujeediin, baasto qof walba wuu kariyaa, laakiin waa baasto balbalaar. Gurigeena aadaa looga jecelyaha balbalaarta. Dhowr mar waa soo geliyay, waa aragteen. Marka hanoo bislaato, digsigina wuu nooga baxaa, suugadina waad aragteen, fruitkina waad aragteen. Waa ujeedaan inaanan labin xataa sida ugu shubay waaye. Ujeediin digsiga hilibka sidaasaa ugu gubaa. Markaa saas ugu gubo wuxuu sameynayaa dhanaga caadi ahayn. Hadda ininka ujeediin unbaa labayaa, saa u feeday waa ujeedeen.
Raali ahaada, qaadaa soo degsanaya. Basbaaska waa ujeediin, labada basbaas. Macnaha waxaan ka wadaa inay ku dhamaadeen. Waxaa fiican waxa aad sameynaysa inay noqdaan wax dhanag leh. Dabka waa shidan yahay, laakiin waa gaabsan yahay. Qudaartan un baan ku huurinayaa. Marka intaa qudaarta ku huurinayo, waxaan isticmaalaa dabool caadi ah. Daboolkaas caadiga ayaan saaranayaa sidii ay iigu huurto. Marka insha Allah waa kusoo laabanay. Hilibkan suu dhammaan u yahay oo khatar u yahay lagama sheekeyn karo. Markaasaa maasha Allah, laakiin maxaa kugu taalaa? Waa gubtay, digsigiyaa ku gubtay. Hadda koolgeeda iska mariye, waa ii reysanaysaa insha Allah. Gubo iyo midi iyo aqashale wiiganka dhammaan la ahay, waa yaabanaha. Waa markii la saddexaad. Maalin horeetane gacanta kale iga gubatay, laakiin maantay ka daranta tii maalin hore iqaqso ay ahayd iqaqso. Okay, hadda basashii iyo qudaartii saasa ugu huurinay, dabkan ka damineyna, baastada intaan ka miireyno kadib ayaa isku soo noqoneynaa. Waa soo gurayaa, waa noo soo gurayaa. Inta waxaa kusoo shubayaa baastadii dhinacaan, dhinaca kalena waxaa kusoo shubayaa suqaarkii. Marka baasta iyo suqaar waxaa laga sheekeeyay, baasta iyo malaay, baasta iyo hilib, baasta iyo hebelow. Maama, waxaan kusoo darayaa suugadii. Waa suugadii aa ugu talagalay. Waa markaan dhihi jiray heesadar muuqda su-aal ka dhan yaa. Suqaarkia soo saaraya. Hawshaan waxaan ku leeyahay howl kale waaye. Ma maqli jirteen videogan HD waaye yaa. Hilibkan hadda HD waaye, micnaha qualitigiisa ama tastigiisa, dhanagiisa ayaan ka wadaa. Okay, sida haddaba ujeedaan waa diyaar. Waxaa sugaysiin he ka shaqeeya. Okay, waa diyaar oo diyaar. Waa kaasaa hilibkii sidaasuu kusoo baxay, baastadina waa taasaa. Hadda soo dhawaada he, soo dhawaada. Okay, sida ujeediin ayaan kusoo baxday. Lightka aada iigu ifayraal ahaada. Maasha Allah, haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, commenti, asxaabtiina kale la wadaaga. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Hilibkina waa kaasaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Okay, ka hadal male, laakiin kii basbaas la dhahay haddaad cuni aqoon ha isaga darin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogataan. Like, subscribe, share, comment, wixii su-aala hoos noogu soo qora, wixii dhiirigelina kulliba. Insha Allah waxaa idinkaga sii tegayaa kheyr iyo nabad.